Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku yaalay magaalada Qabridahar ee gobolkaasi Qoraxay ayaa xalay saq dhexe weerar lagu qaaday. Ciidamo laga keenay dhanka Jigjiga iyo kuwii horey magaalada Qabridahar u joogay ayaa weerar bahalnimo mar kale ku qaaday xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolkaasi Qoraxay, waxaana halkaasi laga afduubtay, sida xogtu ay nagu soo gaadhayso, laba mas-uul oo markaasi ka tirsanaa jabhadda, islamarkaana xafiiskaasi jabhadda ee jiifay ama ku sugnaa. Ilaayo haatan lama garanayo labadaasi xubnood ee jabhadda ka tirsanaa halka la geeyey iyo goobta lagu xidhay. Sidoo kale xafiiskaasi ayaa la biliqaystay, waxaana laga qaatay dhammaan agabkii iyo qalabkii xafiiskani jabhadda uu ku shaqayn jiray. Calankii jabhaddana waa laga dejiyey oo dhulka ayaa gebi ahaanba la dhigay. Horey waxaa loo xidhay oo xabsiga magaalada Jigjiga ee lagu xidhay guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolkani Qoraxay, Maxamuud Jigre Gamaadiid, oo isaga sida xogtaynu ku helayno magaalada Jigjiga xaalado kale oo isaga u gaar ah u joogay. Haddaba weli waxaa sii socda beegsiga iyo sidoo kale dhibaataynta jabhadda xaqudirirka meel kastoo ay joogto oo gudaha deegaankaha. Dhammaan xafiisyadii albaabada ayaa loo laabay. Horey waxaa albaabada loogu xidhay Garbo, Fiiq iyo sidoo kale Goday iyo Jigjigaba. Maantana Qabridahar ayaa calankii laga dejiyey, gebi ahaanna xafiiskaasi agabkii yaalay waa la qaatay. Waxaa kale oo geesta kale ka hadlay oo bartiisa Facebooka qoraal dheer ku soo baahiyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey. Waxa uuna shacabka baaq ugu diray ah in aan kacdoon la samaynin si aysan maamulkani dhiigyacabka uga faa'iidaysan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayuu ku tilmaamay in uu raadinayo dad kacdoon sameeya si markaasi dadka loo laayo oo dhiiggooda loo xalaalaysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto, haddii aad baraheenna Facebook naga daawanayso sidoo kale aad followna soo dhahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay wararka maanta naga soo gaadhaya magaalada Qabridahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Waxa ay sheegayaan in xalay saq dhexe la weeraray xafiiskii jabhaddu ay ku lahayd magaaladaasi Qabridahar. Xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa xalay waxaa weerar ku qaaday ciidamo markaasi aad u tiro badan, waxaana ciidankani ay amar ka haysteen, sida xogtu ay tibaaxayso, ninka la yidhaahdo Cali Cabdijabbaar oo ah komishineer ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Ciidankan oo qaarkood ay ka yimaadeen dhankaas iyo magaalada Jigjiga, halka kuwii horay magaalada Qabridahar u joogayna ay iska kaashadeen. Ciidamadan ayaa la sheegay weerarka ay ku qaadeen in laba xubnood oo ka tirsan jabhadda ay horay uga sii afduubteen xafiiskaasi oo xilligaasi ku sugnaa. Intaasi wixii ka dambeeyey xafiiska ayay la wareegeen, waxa ayna ka qaateen dhammaan agabkii yaallay ee xafiiskani uu ku shaqaynayay. Waxaa jira qorshe maamulka deegaanku ay maalmihii u dambaysayba ay degayeen oo ah in dhammaan xafiisyada albaabada laskugu laabo, sidoo kalena xubnaha jowxo laga dhiga mid la dilo iyo mid xabsiga loo taxaabo. Haddaba xafiiskani jabhadda ee magaaladaasi Qabridahar xalay wax la yaab leh ayaa ku dhacay, waxaana dadkii aaggaas ka ag dhowaa ay ku anfariireen dhawaqa iyo sidoo kale derbiga ay jebinayeen ciidamada markaasi weerarka meesha ku qaaday. Jabhadda oo markan iyaga aan hubaysnayn, sidoo kalena wax dhibaato ahaa haba yaraatee oo ay wadaan aan jirin, oo si nabad ah halgankooda ku wata maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxa ay markani ay qorshaysteen ama ay caado ka dhigteen in ay si gaar aha ula dagaalamaan, isla markaana ay isku dayaan in gebi ahaanba ay tirtiraan. Xataa calankii jabhadda ee xafiiskaasi ka babanayay dhulka ayaa la dhigay, sidoo kale xafiiskii qaybo ka mid aha waa la jejebiyey. Laba xubnood oo halkaasi laga afduubtayna lama garanayo meel la geeyey iyo xataa meel lagu xidhay, cid sheegi karta ma jirto. Waxaa dad ugu wardambaysay in halkaasi laga qabtay, qabaalkiina ay saareen. Ciidamadani waxa ay Jigjiga oga soo baxeen waa in xafiiskaasi markaasi ay burburiyaan, wixii halkaasi jooga ee jabhadda ka tirsanna iyagana xabsiga ay u taxaabaan.
oo qaarka kalena markaasi ay afduubtaan. Amarkan ayaa waxaa bixinaya, saaxiibayaal, sida xogta aynu ku helayno, Cali Cabdijabbaar oo ah komishineer ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Cali Cabdijabbaar waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka keli aha ee markani loo adeegsanaya burburinta ONLF iyo xafiisyadeedaba. Dhammaan xubnaha jawxe ee ku xidhan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida isaga ayaa ka dambeeyey ciidamada markaasi ee xadhiggaasi u geystay jabhaddana, isaga ayaa amarkaasi siiyey ama amar ay ka haysteen. Geesta kale, xubnihii kale ee horey BB da ugu biiray welina magacii ONLFta sita ayaa iyagana kaalin weyn ku leh burburinta jabhadda iyo xafiisyadooda. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo qayb ka ahaa garabkaasi BB da, sidoo kalena calankii ONLF garabka kale ku sita, rabana in laba weji uu yeesho ama laba kaar uu xoqdo, ayaa markani isagana kaalin weyn ku leh loona isticmaalaya burburinta jabhadda iyo raggii shalay halganka ay ku soo wada jireen. Jigjiga haddii xafiiskii laga burburiyey, maantana waxaa la burburiyey kii magaalada Qabri Dahar. Jabhadda markan waxay u muuqataa in la qodoqodaynayo, dulqaadkana laga dhammaynayo. Geesta kale, saaxiibayaal, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, oo barihiisa Facebooka qoraal ku soo baahiyey ayaa waxa uu fariin u diray shacabka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan ee gobolkaasi Soomaali Galbeed. Waxa uuna uga digay in ay sameeyaan kacdoon ay markaasi uga soo horjeedaan xarigga iyo markaasi xafiisyada jabhadda ee magaaladaasi Qabridahar laga burburinaya iyo si guudba deegaanka. Waxa uuna sheegay in aysan isku soo baxyo ama bannaanbaxyo aysan samaynin si aysan markaasi u bannaysanin dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Maadi uu ku tilmaamay in qorshaha maamulka iyo Mustafe u degsan uu yahay in dadkani kacdoon ama isku soo baxyo ay sameeyaan, markaasina birta laga aslo. Waa tallaabada keli ahaa ee markaasi ay ku rajawan yihiin ama ay doonayaan in la qaado. Waxa uu yidhi guddoomiyaha jabhadda: waxaan ogeysiinayaa dhammaan xubnaha ururka ee jooga Ogaadeenyah ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee galbeed in ay iska ilaaliyaan dabinka uu Ina Cagjar u maleegaya oo ah intuu xidhxidho xafiisyadooda weeraro in ay markaas kacaan, kadibna uu xalaalaysto dhiiggooda oo sidaas uu markaasi ku bannaysto ama uu ku dhibaateeyo. Waxa uu yidhi sidaas daraaddeed waa inaan loo bixin oo aan falcelin la samaynin oo fursad aan la siinin. Halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya qalbigoodu ku suntan yahay, marka xadhig, dil iyo dhal laguma tirtiri karo. Adeegaha gumaystaha keligii taliska ah fursad ha siinina, guryihiinna ku ekaada. Maalin aan maanta ahayn ayaan la xisaabtami doonnaa kuwa caadaystay in ay guumaysiga u adeegaan, dadkoodana dhibaateeyaan. Guusha shacabka ayaa iska leh, ayuu yidhi. Haddaba ee guddoomiyaha oo qayb af Soomaali ah iyo sidoo kale qayb luuqadda Ingiriisiga ku qoran iskugu turjumay ayaa intaasi barihiisa Facebooka maanta ku soo baahiyey. Guddoomiyaha waxa uu leeyahay waa in aan fursad la siinin. Fursadda keli ahaa ee maamulkani madaxweyne Mustafa ay raadinayaan waa in dadku ay isku soo baxyo sameeyaan, ka falceliyaan xarigga jabhadda iyo burburinta xafiisyadooda, markaasina iyagu waa sida ay rabeene ay birta ka aslaan. Geesta kale, daawadayaal, ee aynu wada eegno mid ka mid ahaa jabhadda islamarkaana xog ogaal u ahaa xafiiska xalay lasoo weeraray iyo qaabka waxay u dhaceen oo ka warramaya. Bal waa kana aynu wada dheehanno.
Xalay saqdii dhexe waxaa ciidamo hubeysan la geeyey xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya magaalada Qabridahare. Ciidankaasi wuxuu isugu jira laba qaybood: ciidan laga kaxeeyey magaalada Jigjiga oo watay nin la yidhaahdo Korneel Cali Cabdijabaar oo ah komishin ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida, iyo ciidan kale oo lagu xoojiyey oo ah ciidankii maamulka magaalada Qabridahare. Ciidanku xalay waxay tageen xalay saqdii dhexe abaara 8dii dambe ee habeennimo. Ciidankaasi waxay dejiyeen calankii ururka, waxaynan ka saareen xubno ku sugnaa Xafiiska Jooxe magaalada Qabridahare oon war loo haynin ilaa iyo hadda meel ay ku sugan yihiin. Cali Cabdijabaar waa ninka mashruuca sida gaarka ugu xilsaaran in xafiisyada ururka uu weeraro. Waa ninkii horey u weeraray xafiisyada ururka bishii Ogost dhexdeedii 14-kii ilaa iyo 27-kii. Qowdaraad ayuu la kulmay Cali Cabdijabaar odayaasha dhaqanka ee maamulka magaalada Qabridahare isagoo shir isugu yeedhay. Cali Cabdijabaar wuxuu odayaasha u gudbiyey xog been abuur ah oo uu ku rabay in uu ka dhaadhiciyo in ONLF ay ka baxayso magaalada Qabridahare, ciidamana ay ka urursanayso. Odayaashu si cad waxay ugu sheegeen in uusan warkaasi waxba ka jirin, aysan jirin ONLF xilligan duur galaysa, dhib haddii wax dhib oo magaalada Qabridahare ka jirana uusan jirin, maamulka deegaankuna uu ka daayo carqaladda iyo dhibka uu ka abuurayo magaalada Qabridahare si aan loo bannaysan dhiigga dadka shacabka ah ee birmageydada ah. Cali Cabdijabaar odayaasha wax garowsho amuuna ka helin, waxayna si cad ugu sheegeen inuu Cali Cabdijabaar dhibka uu magaalada Qabridahare usoo dhoofinayo kala noqdo. Shalay subaxdii ayay garoonka magaalada Qabridahare kasoo degeen wafdi wasiire ah uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, waxaana xalay saqdii dhexe weerar lagu qaaday xafiiska Jooxo ee magaalada Qabridahare, taas oo laga dheehan karo xog isku xidhan oo madaxtooyada iyo korneyl ku-xigeenku ay ka xidhiidhsan yihiin. Sidoo kale Deeqow, waxaa magaalada Jigjiga laga afduubay 8-dii bishan Sebteembar madax uu ka mid yahay gudoomiyaha Jooxe ee gobolka Qoraxay Halgame Maxamuud Jigre Gamaadiid oo ku xidhan xabsiga gobolka. Maxamuud iyo madaxda kale ee la xidhan waxaa maxkamadda la geeyey markii ay xidhnaayeen 3 beri, waxayna ku eedeeyeen qolyihii kaxeeyey in ay kicin bulsho wadeen, markaas oo laga afduubay hoteelka Istanbul iyaga oo ka shaahaynaya. Maxkamaddu waxay baarayaashii ku amartay inay muddo toddobaad ah kusoo dhammeeyaan warbixintooda. Ilaa iyo haddana wax maxkamad ah oo la geeyey ma jirin. Maxkamaddii toddobaadkii talaadadii hore ayay ku ekayd in la geeyo, ilaa haatanna maxkamaddii lama geenin, madaxdiina si waxay ugu xidhan yihiin sharci darro ah xabsiga gobolka maamulka magaalada Jigjiga.
Waata Xadiisow, sida aan ognahay magaalada Qabridahare xafiiskeedii xalay baa la weeraray. Sidoo kale 12 beri ka hor waxaa madax laga afduubtay magaalada Jigjiga ee Istanbul Hotel ku sugnaa, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Qoraxay Halgame Maxamuud Jigre Gamaadiid. Maxamuud Jigre waqti xaadirkaas waxaa xusid mudan in uu xaalad caafimaad halkan u joogay, isla mar ahaantaana uu qalliin Herar ku galay, uu halkan u joogay, uu dhaawac ahaa oo qof dhaawac aho dee qalliin soo galay buu ahaa. Markaas in qof safar ah oo marti ah oo aan wax faldambiyada gacanta ku haysanin, dhaawacna ah oo qalliin ka soo baxay, caddaymaheedii iyo daawadeedii iyo haddii Alla kuu roon yahay ayuu caddayn kastoo dhakhtarkiina wata, bannaan cidlaana iska degan, iyo in xafiiskii isagii oo xidhan, xafiiskii uu madaxda ka ahaa, waqti habeennimo ah sidaa qaabkaa foosha xun loogu weeraro. Sida ay sheegayaan xafiiska magaalada Qabridahare, xataa waddooyinkii iyo xaafadihii agagaarkaa ahaa baa ku jira jidgooye aan inaba caadi ahayn, oo yacni meesha ciidanka iyo khalkhalgelinta bulshada la gelinaya inta uu la egyahay iyaga oo waa say sheegayaan. Marka maxaa xidhiidh ahoo ka dhexeeya in qof dhaawac ah oon magaaladiisii joogin, faldembiyeedna aan markaa gacanta ku haynin, si fa sharci darra ah loogu xidho, maxkamaddu waqtigii xataa u qabatana la amar diidayo oo aan laguba celinaynin waqtigii maxkamaddu tidhahdo qofkan intaa dembigiisa iyo macnaha baadhistiisa intaa ku keena, xafiisyadiisii iyo goobihii uu maamulayeyna weeraradaasoo kale loo geysanaya, ma wax xidhiidh ah oo caynkaabaa ka dhexeyn karaa la dhihi karaa?
Deeqow, waxaa la rabaa barnaamij gacan ku samays ah in dhib laga abuuro magaalooyinka ay ku sugan yihiin xubnaha Jowxo si loo bannaysto dhiigga shacabka. Maamulka deegaanka Soomaalidu wuxuu marar badan isku dayay in uu carqalad ka abuuro xubnaha ururka iyo ciidanka dhexdooda. In badan xubnaha ururku waxay sameynayeen dulqaadasho aad u fara badan iyagoo fahamsanaa ujeeddada loo socdo. Marka tanna waxay xidhiir la leedahay un arrimaha hore ee maamulka deegaanku uu horey usoo waday. Waxaa la rabaa hadda siaad sheegayso Waxaa xidhan dhammaan afarta wado ee xafiiska jooxo dhinacyada ka mara ama soo gala, waxaana bandoo lagu soo rogay dhammaan xaafadihii ka agdhowaa. Marka waxaa la rabaa in meeshan laga sameeyo bulshadii marka la caburiyo, la cadaadiyo, in waxaa la isku dayaa in dhib meesha laga abuuro oo dhibka maamulka deegaanku intay abuuraan kabacdina bulshadii marmarsinya kabtaa looga helo, eedana loogu xambaariyo ururka oo la yidhaahdo ONLF ayaa meesha carqalad ka abuurtay. Marka waa isku xidh maamulka deegaanka uu ku raba marmarsiinyo uu bulshadan dhib ku gaadhsiiyo markuu cadaadis xooggan saaro.